Xasan la hadalkiisii waxba lagama soo dheefin. Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobena Kismaayuu fadhiyaa oo wax allaale iyo wuxuu hayaa ma jiraan, hal magaalo ku go'doonsan yahay. Puntlandna in adeer Ilaahay hooyadiibu u qaaday oo dumarkiiba u horumaray oo ragama maamulaan. Marka rag maamulayaan Puntland oo ay rag taladeeda goynayaan oo ay rag taladeeda ka talinayaan, markaa maantay ama waa go'i lahayd oo masiirka Puntland oo toosaa la qaadi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud xalay ka dhigay magaalada Muqdisho. Dadkii reer Puntland madaxa gacmaha saarteen, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud shaatigiisa hogaami kooxeednimada oo soo daahay ayaa hadda soo dhacday. Dagaalkii 4 bilood mid ka daroobay sameeyaba, xildhibaano loogu daatay hoteeladooda, la garaacay ee lagu xadgudbay ayaa social media soo dhigeen, qaylinayaan oo gabdho xitaa gacanta loo qaaday. Dastuurka haddaad diidaan inaa Xasan Sheekh Maxamuud oo raba aad diidaan, adinkana nabad kuma seexanaysaa. Muqdishona joogisay idinka rabtaa. Baasha shafkaa laisku garaacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarkii wuxuu xoqday unukaa leh, warkii wuu cadaystay. Bal xildhibaan hoteelkiisa loogu daatay, meesha amnigiisana ilaalin lahaay ayaa loo hanjabayaa. Haddana waxaa diyaaradda kuwa laga reebay ayaa maanta meel kasta loo taagan yahay. Xasan wuxuu leeyahay sidaa rabaa dii la yeelin, nabad laguma seexanayo magaalada Muqdisho.
Ama dadka wax la yaqaanay la qaybsan lahayd oo nidaam meel taagan oo sidii raba aan laga yeelayn bay ahaan lahayd. Siciid Deni shalay xildhibaanada uu maanta waxa weeyaan Muqdisho ku xayiran, muu marka hore ayaga diro? Laakiin Muqdisho joogay, 2 asbuuc fadhiyay oo lacag ku bixinaye. Odaygaan maaragtay miskiinka ee laleeyahay maanta Muqdisho lagu jijiidaya iyo nimankan xildhibaanada mushala dira, isagu uu diyaaradiisa inta saaro, markii diyaaradiisu geyso oo Garowe shidaal ka soo qaato, maxay isaga uga qaadi weydiyey waftigiisa? Sida odaygii Dashiishloo kale, ninkii soo dhuunta habeenbarkii oo waxa weeyaan soo carara, marka waa la ogaan lahaa. Laakiin inta kale waxa weeyaan raggan meesha lagu bahdilayo isagaa bahdilay, isagaana ka dambeeya, waana qorshe isagu uu ka leeyahay iyo nimankan maaragtay Muqdisho joogo ah.
Way, marka ma waxaad leedahay ninkan waa la khiyaamiyaa leedahay ninkan waa la
Nimankan inaadeer waa la khiyaamay. Siciid Cabdulaahi Deni baana khiyaamay oo iibsaday oo waxa weeyaan oo gatay ee wiilasha yararka ay maanta jijidayeen isagaa gacanta u geliyey. Puntland inaadeer taladeedu tala naagood baa Ilaahay ka dhigay. Naagtu intay dhiigga caadada leedahay, inta maaragtay waxa weeyaan ay dihin tahay, inta naaskeedu qoyan yahay oo caana ka imaanayaan, waxba inaadeer talaa ma qaadan karto, mana go'i karto, meel lama aadi karto, masiir ma yeelan karto. Puntland inaadeer waa hooyo, hooyadii baa Alla u qaaday. Waxa maamulayaana hooyo ka dhigay. Dadkii raggii baa maaragtay gadaal fadhiistay, dumarkii baa maamulaya. Meel haweene ay ku hardamayaan, ay maamulayaan. Sababta waxaana ku cadaynaysaa shalayto waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud hal wax isagoo ka tanaasulin bay waxay dhaheen tax baa isugu tageen. Xasan waxaan u baahnaa inuu nala hadlo. Suu yidhi haye, waaya imaada, waayo waa idila hadlayaa. Maxaa laga marka maantana waxa weeyaan barina waxaad arkaysaa Siciid Deni ku hadlaya madaxweynuhu nala hadlo oo meel shir ku qabanaya. Markii madaxweyne 3 bilood oo hatay ay dhammaato, la yidhahda madaxweyne hal sana loogu daray oo hawshiisa wato isagoo, haddana waxaad arkaysaa Dani leeyahay madaxweynaha nala shiriyo oo aanu wada hadalno, oo beri ayagoo haddana waxaad arkaysaa la isugu geynayo Muqdisho ama meel kale oo laleeyahay madaxweynaha la hadla. Marka inaad Puntland meel aadi karto
Inaad habanow, inaad su-aashu waxay tahay madaxweynihii ka horreeyey xilligii Sheekh Shariif Puntland ka talinayay, Cabdiweli Cali Gaas, Faroole waa ninka keenay in Garowa loogu tago, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3 la sameeyey oo halkaa dastuurka lagu sameeyey. Maxaa kala duwan? Waagaasna halkaasna la kugu imaanayey, maantana ninkii la yidhaahdo Deni wuxuu noqday dee nin iska maskiina oo iska madluumu noqday. Inaadan maxaa khaldan?
Inaadeer waa horta waa maadsanta. Horta de markii laisbarbar dhigayo Siciid Deni iyo Faroole, horta dee Farola xoogaa labadooda roonaa, oo Faroole markaas inaadeer wuxuu ahaa nin taladiisa isagu gacanta ku haya. Hadda Siciid Deni Farola u taliya. Hadda Farola shirkii habeenkii haddana ay ka hadlayeen, ay dastuurka kaga hadlayeen, Farola fadhiya, oo shirkii kaloo ka horreeyay oo Kismaayo Farola waday, oo waxa weeyaan Puntlandta laftigeedii nin marti ku aweeyaan, oo waxa weeyaan wiilal yar yar inta qoriga iska soo qaatay isbaaro iska dhiganayaan. Inaadeer marka taas micnaheedu marka maxay ka dhigan tahay? Ninkan isagu dan kama le Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeyaan ilhaamada Puntland ugu weyn ee maanta haysata waa isaga, wuxuuna dhaafsaday kursigaa Soomaaliya. Xasanna wax kasta oo bahdilaad ah oo Ilaahay abuurtay oo waxa weeyaan caqligiisa soo geli karta wuu ka qaadanaya. Sababtaa tusaale yar baan kuu sheegaya. Hadda ninka la yidhahdo markii shirka maalintii lala soo shiray.
Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anigu waxa weeyaan wixii aan watay ka noqon mayo. Habeenkii markii aeroboortka, guriga aeroboortka lagu noqday, ninkii Axmed Madoobe isla markiiba diyaarad buu ka raacay, baarlamaankiisana waa ka kaxaystay. Siciidana asbuuc buu sii fadhiyey, asbuuc buu sii fadhiyey, oo mar Farmaajo shalay uu riday oo isagu uu tuuray buu waxa weeyaan u tegayey. Mar waxa weeyaan ninka la yihahdo Turkiga oo aanu ognahay oo Xasan Sheekh Maxamuud cidda maantay dhaqaalaha ku bixinaysa oo Soomaaliyada waxa weeyaan Muqdisho ka dhigtay oo koonfurtii waxa weeyaan il bixisay oo waxa weeyaan tiri koonfuray idinku waa noolaan kartaa sida Hargeysa u nooshahay, sida haddii Garowe idinka tagtahay u noolaanayso ba idinkuna Muqdishoay u noolaanaysaana idinku intiina yani dadka waxa yaa wada waxaan Turkiga wada Turkiga u tegaya inaadeer. Marka mushkiladda waxa weeye Puntland inaadeer waa ma go'i karto. Puntland waxay go'i kartaa markii rag maamulayo, markii talada rag loo dhiibo, markii rag la wareego. Laakiin inta haweenku ay maamulayaan, haweenku inaadeer meel la xageyn mayaan. So inaad hadda maanta kusoo qoratid waa go'aynaayo dowlad gaar aanu noqonaa, dowlad gaara sida Somaliland. Somaliland rag baa ka talinaya maalintii waxa weeyaan ay 1991-ka ay ku dhawaaqaysay inaadeer waxa weeyaan 1991 markay ku dhawaaqaysay rag baa ka talinayay.
Way habano marka habano marka habano marka inaad aad baad ugu fogaatay madaxweynaha iyo dowladda ugu fogaatay.
Oo waxa weeyaan oo ku dhawaaqay oo soo istaagay. Marka
Marka maxaa la bedelaya?
May aday ceeb kugu tahay inaad tidhahdo waa go'aynaa inaad anagoo og taariikhda la soo maray iyo waxa
Maya, xagee wax ka khaldan Ha, xagee wax ka khaldan yihiin? Madaxweynaha miyaa bedelnaa? Ma dowladdaa bedelnaa? Ma qabiilka haystaa ma qabiilka haystaa naaga ah?
Inaadeer, maya,
Ma xagee wax ka khaldan yihiin? Soo dhawow.
Inaadeer waxay wax ka khaldan yihiin, waa mahadsantahay Daaroodi. Daaroodi waxa inaadeer waxay wax ka khaldan yihiin inaadeer horta sideeda ninka raggaahi waxa weeyaan dil waa geeyaa, qadafse ma geeyo. Waxa weeyaan Puntland ilhaamada sanadkan uu xambaara loo xambaaray sababtaa tusaale yar, war shalay Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi cidna u joojin mayo, dastuurkiina waa bedelay. Puntland wuxuu yidhi loomaba joojinayo. Okay, ma ina qabatay inaynu nidhaahno Xasan Sheekh Maxamed inuu nala hadlaan u baahana, cidda loo imaan lahaa, cidda la baryi lahaa, cidda lala hadli lahaa, cidda waxa weeyaan la odhan lahaa war waxa weeyaan aan wada hadal. Xasan miyaa annagana baryi lahaayoo jilbaha iyaga imaan lahaayoo Garowa imaan lahaayoo tuugsami lahaayoo odhan lahaa aan wada hadal, mise annagaa Muqdisho tegi lahayn? Midda labaadoo kale madasha aanu hadda maanta
Inkaar alla kurid, inkaar alla kurid, wallahi wallahi waa naceebay ninka ragga inuu xaqirtaa fiicane, ninkaa dini waa naceebay wallahi billahi.
inaadeer Inaadeer meesha waa ku ceebaysanahay inaadeer.
Wallahi meesha ku ceebaysanahay wallahi.
Go'itaanka inaadeer go'itaanku waxa weeyaan inaadeer go'ita waa ceebeeyey.
Koofi soo dhawaad adigana
Khiyaaray Qolku horta ma qol dadka kala fikirka duwanay iskugu imaan karaan miya mise qol gooniya waa?
Marka
Marka waa inay ogaadaan.
Inaad qol Soomaaliyeed weeye. Koofi soo dhawo landheere, habana soo kufinaya kadib baan kusinaya.
Waa dhawaa aad iyo aad.
War kusiinaya ma dadka soo kala gooreeyeen hoos kala sii.
Siida habano sida.
Inaadeer waxaan kusoo kufinayaa, inaadeer waxaan kusoo kufinayaa horta inaadeer Muqdisho waynu ognahay waxba kama suuragelayaan 1000 sano soo socota, nidaamna kama suuragelayo, dowladnimana kama suuragelayso. Hawiyuhuna inta lacagta la siinayo oo dowladdan Turkiga iyo dowladahan kale iyo ay lacagta u qaybinayaan oo lacagta tirada badan oo xaaraanta oo hadda dalqyada dhaadheer ay ka dhisteen intay cunayaan bay heshiis yihiin. Waxaase maalinta istaagaan guryahaasay fiiqanayaan. Waanu ognahay islaam baa baca lagu dilay, islaantaa bacda ay wadato ku nasiibso. Niman tala hayana ma ahan, niman caqli hayana ma ahan, niman Soomaalida kale xataa la maskaxaana ma ahan, niman tala keeni karana ma ahan.
Maxaa inoo xala marka?
Laakiin hadda
Maxaa inoo xala marka? Maxaa inoo xala in adeer?
Innaga xal waxaa inoo ah haddaynu reer Puntland nahay inay mataqaanaa aynu haweenka aynu talada inta ka wareejino, ragga talada loo dhiibo. Puntland waxaa xaqiiqo ah magaca hooyada la yidhaahdo in Ilaahay u qaaday, waxa maamulaya ay haween yihiin, taladeedu ay fool xun tahay. Ninka ragga ay waxa weeyaan waxaa Soomaalidu tirahdaa meeshaad ku qoydid baa lagu qalalsadaa. Puntland nin meeshuu ku qoyo ku qalalsan kara, taladiisu halkaa istaagi kara, ummadda reer Puntland dal baanu haysanaa, ciidan
War sugaalo sugaalo korimo adiga laftikaagu banaanka sugaalo korimo.
Hadalka Hadalka qayb
Inaadeer marka dal baanu haysanaa in adeer, dhaqaalaanu haysanaa, ciidan baanu haysanaa, awood baanu haysanaa, dhul qurux badan baanu haysanaa.
Way.
Waxa weeyaan waxa inaga maqan oo keliya waxa weeyaan waa taladaa naaga weeyaan waxa ina qarribaya oo meel la inoo hagaajin lahaa oo waxa weeyaan waxaynu maanta diidna beri aynu aqbalayno.
soo laabanayaa. Waa ra'yi saliimaad wadaa.
Marka intaa taa inaga bedelaan Puntland horey u soconaysaa, waa maasantahay.
Habana waa kugu soo laabanaya. Waay, waa ra'yi saliimaad wadaa.
Igu xiji aniga inayahow.
Sii daa tay waa in adeer kadib baan ku
Haye, salaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa, Ramadaan wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa idin hambalyeynayaa maadaama maanta ay noo suurta gashay inaan dastuurkii la saxo. Marka hambalyaa idin leeyahay. Taaniyan waxaan idin sheegayaa ninka hadda ugu hadal dambeeyey wuxuu lahaa cay ayaa kasoo yeertay afkiisa asagoo leh lacagta Turkiga siiyey markay ka dhamaato jingadahay fiiqanayaan. Horta walaalayaalow, dad walaalaha leeyahay, dad Soomaali baa leeyahay, in lays caayo amba lays xagxagtana waa ceeb. Annaga waxaa naga dhexeeya wadan weyn ayaa naga dhexeeyo.
Oo nin walbuu ku kala nool yahay, Ilaahayna kala dejiyey, wadankaasoo ku salaysana barwaaqo, maasha Allah. Maanta haddii la dhaho waa la kala go'ayaa, cid cid uma dhutinayso, qof waliba wuu noolaan karayaa. Ha ogaado qof walba inuu noolaan karayo. Maxaa maanta isku kaayahaya? Waa marka waxa isku kaayahayo.
Waayahay, maan kala tagna marka haddii qof kasta uu noolaan karo.
Maanta waxa waa la kala tegi, haddii dantu kalifto waa la kala tegi. Aan dhamaysta hadalkayga, inaad qaali. Marka maanta waxa isku kaaya hayso waxa weeyaan dan. Saad wax moodaysiina maaha. Dantuna isku kaaya hayso waxaan nahay wiil iyo abti, wiil iyo inankiisa, dad wada dhashay oo walaalo ah. Soomaali kalama maaranto. Maanta Daaroodaad maxay ahayd rabtiin inaad yacni aad ijaafaysataan amba ceeb u keentaan? Daarood wuuna dhalay, Daarood waa walaalaheena, Daarood waa yeeyadeena, Daarood waa dad nala dhashay, Soomaaliduna waa dad isla dhashay. Maantana dan baa isku kaaya hayso. Dastuurkan la saxayna waa dastuur 12-kii Etoobiyaan iyo Kenyaati miya waxaan garanaynin ay qoreen oo lagu soo loo qoray in Soomaaliya lagu kala dilo. In badan ayaan soo taahaynay, aan soo liidanay, aan dhibaato soo maraynay. Dowladnimadeena dastuurkaasuu ku xiran yahay. Okay, maanta iyo dan, walaalayaal, yaan la iscaynin, yaan la isisjaafeynin. Maalin Ramadaanaa lagu jiraa, dadku wuu kala dhashay. War heedha, waxaan fiiriyo waxa ka dambeeyana fiiri. War maanta annaga nabadaan ku salaysannahay. Maalinkoo dhib noo yimaado waan isku soo barooranaynaa, waan isku baroor deeqaynaa, waan isku imaanaynaa. Maanta aan barwaaqada iyo xalka aan haysano yuusan isku kaaya darin nin doonaya kursi inuu ku fadhiisto. War ninyow, ninka meesha loo Daaroodiyow, uma malaynayo inay cid maanta ku biiliso. Dantaada waxaa ku jirto inay Soomaali walaalo noqoto oo nabad lagu wada noolaado. Saan ala dareemayo, uma malaynayo inay madax wax ku siiso amba wax meel kale kaa soo galaan. Haddii aad shaqaysatan, raganimadaada ku shaqaysata, raganimadaadana ku nooshahay. Marka danteenna waxay tahay inaan walaaloono, in aan layscaayin, in las aad laysku ixtiraamo. Dowladdaana way naga wada dhexaysaa, amba waxa ku taa magaaladeennina waa caasimadeenna waa Muqdisho, noo wada dhexayso. Laakiin nin walba gobol ayuu leeyahay oo waa uu ku noolaan karo, wuxuu raba ka samaysan karo, barwaaqadiisana ay ku salaysan tahay. Marka waxaa idin farayaa, walaalayaal, in layska dhaafo waxaa la dhahay aflagaadada, aflagaadada in layska dhaafo. War haddaad go'aysiin, intaad go'aan soo gaartiin la imaada. Ma social media intaad soo gashiin aad ka caytantiin, waa laga fiican yahay. Marka asalaamu calaykum, nabadna Allah ku saleeyo Soomaaliya. Aada umahadsantihiin.
Salaamaya, waa idin salaamaya. In yar ma hadli karaa?
Aniga kaa soo horeysa.
Waa Kofi wareedha ilmaha riyaal soo dhawaade. Kofi baan siinaya sugaal waqsiland maamul dhan baa nagala joogta oo Jubbaland oo maanta go'doonsan baad nagala joogtaa. Kofi laftirkiisu inuu dhinacaas yaan umalaynaya. Kofi, dhinacaas ma taha adiga?
Wallaahi aniga niyow aniga midaan ka ahay waxa waaye
Gobolada dhexaad Waa dhexaad baa tahay. Wareedha horta ilmaha riyaal, dastuurkii hore iyo kan farqi baa udhexeeya ilmaha riyaal. Midna heshiis baa lagu yahay, midna laguma ahan. Marka ma wax heshiis lagu yahay baa fiican, mase waxaa fiican wax fiican oo lasku khilaafay? Maxaase farqiga udhexeeya labada dastuur? Kofi, soo dhawo. Annaga hadda reer Puntland nahay, waa go'nay, waxaan ku dhawaaqnay dowlad maarata gooni u taagan oo madax banaan, ictiraaf baan sugaynaa. Ilaa hadda laba dowlad baa noo bilaabay. Bal soo dhawow.
Waa dhowahay, dhammaantiina waa idiin salaamay akhyaarta inta waxaa waaye meesha ku jirto. Horta waxa in laga hadlo waxa waaye waa ummaddu ay wada hadasho, mataqaanaa platform la furo, waxyaalo mataqaanaa ummadda isku keeni karo waaye, dadkana madmadowga micnaha ka saari karo. Okay, middaa markaa usoo laabana dowladnimo usoo laabanayna, laakiin anaga dowladnimaan rabnaa moogta. Qurbaha joognaa muddo 16 sana qurbaha mataqaanaa ummadda dadka badanaa ay joogaan, mise 20 sana dadka ay joogaan qurbihii, mataqaanaa dadka way ku daaleen, dadka qaxootihii qurbay dadka mataqaanaa ay aad iyo aad ugu daaleen. Soomaaliyana waxa waaye runtii system adag oo shaqeynayo kulley hadda iyo kabacdi maahane hore uma jirin, saa wada ogsoonnahay. Okay, dastuurka in la bedelo oo waxa waaye dastuurka la dhamaystiro, horta madaxweyne walbaa ku dhaarto. Xaqiiqda laga hadlaa wanaagsan mogti, ciduu doonaa ahaado, ama mataqaanaa Soomaalidu qabiilay yaqaanaan, Hawiye ha ahaado ama Daarad ha ahaado ama mataqaanaa ciduu doono Isaaq ha ahaado. Madaxweynaha u dhaartay dastuurkaas inuu bedelo waa inuu qodobkaas horta ka dhabeeyaa. Doorashada qof iyo codna mataqaanaa waa mid waajiba madaxweynihi uu ku dhaarto waay. Marka haddii annaga aan dhahno madaxweynaha wuxuu ku dhaartay ma samayn karno, ma samayn karo, Hadda micnaheedu waxaa dhihi karnaa marka dowladnimo ma rabnaa dhihinaa, marka dowladnimo ma rabnaa aa dhihinaa, si toosaa marka u sheeganaynaa. Okay, midda kale markaa soo laabto mucaaradka iyo dowladda, horta Dani waa nin mucaarad ah, waa nin rabo inuu mataqaana maxay ahayd inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne waay. Shalay markuu Farmaajo meeshaas fadhiyey, Dani Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye danahooda igu soo horjeedin, dan Soomaaliyeed iguma soo horjeedin, oo wada ogsoonna xaqiiqdan inaan ka hadalnaa fiican mogtahay. Ummaddu waxaa waaye mataqaanaa haddii qabiil looga hadlaayo, qabiilku meeshuu mataqaanaa uuna dhigay wada ogsoonnahayo. Waddankeenna waa burbursan yahay, system shaqeeya ma lahan, oo adduunkii waa dayacannahay. Okay, shalay marka Farmaajo waxa waaye waxaa lagu haystay Soomaaliya mataqaanaa maxaa u hagaajinaysaa laguma haysanin, waxaa lagu haystay dana shaksiyadaa lagu haystay, siyaasadaa lagu haystay oo ah kursigaana u baahannahay saaxiib annaga si toosayba ugu sheegayeenbo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ah, waxa waaye mataqaanaa qalad qaladna laguma saxo. Fiiri, qalad qalad laguma saxo. Soomaalidu waxay ku baaba'daa waxay tahay Soomaalidu dabeecad waxay u leedahay in qalad qalad ay ku saxdo. Haddii madaxweynihii shalay ay wax ka qaldameen, uu shalay mucaarad ahay, oo hadda rabo inuu madaxweynihii wax saxo u rabo, madaxweynihii waa in la garab istaagaa, waa in garab istaag loo muujiyaa, waa in wax alle wixii macquulka oo laga qaadan karo ummadda ay ka qaadan karto madaxweynaha ay ka mataqaanaa ay ka aqbashaa. Midii doorashooyinkan waa mid kaloo xal u baahan waayo iyadana in go'aan laga gaaro ay ummaddu mataqaanaa qodii codii qof haddii u dhaqaaqayso, haddii doorashadii teendhadii mataqaanaa iyo waxyaalihii mataqaanaa iyo kuraasta badneed oo la fariisanayo oo ummadda mataqaanaa iyo safiiradii iyo beesha caalamkii iyo waxyaalihii xalanay dadkii fadhiya loo yeerayo, iyo haddii doorasho qof iyo cod oo mataqaanaa shacabkii ay ku ciilbaxayaan codkoodii, waa midaasna waa mid mataqaanaa loo baahan yahay in mucaaradkii dowladdii mataqaanaa iska kaashadaan oo ay ka wada shaqeeyaan. Laakiin midaan hadda jirto in dastuurka la dhammaystiro waxa waaye waa mid muqadasa, waa madaxweynaha waa inuu dastuur ku dhammaystiraa, waa mid waajiba wa ayadoo xitaa ay jirto doorashada qof yacdi inuu madaxweynaha u dhaartay xitaa, laakiin middaa xitaa dabacsanaan waa in la muujiyaa oo dhinaca mucaaradka waa in dabacsanaan la muujiyaa, waa in ummadda laisku keenaa oo ummadda mataqaanaa meeshay ku dhaqaaqaysa xitaa madaxweynaha kastoo dabacsanaan uu ka muujiyaa. Aniga fikirkaa waa qabaa.
Way ninka Kofiow, qol baa soo furtaa, waxaa falanqaysaa. Su-aal baan ku weydiina, adeer.
Aad iyo aad.
Khalad maahan, gobolkee kasoo jeeda adigu?
Aniga waxaa wareedaynin aniga Mursada aniga ah, Xamar aniga.
Adiga Mursada tahay, adiga Mursada tahay waay.
Walaalo.
Marka Ha, waa dadka dastuurka bedelaya wey.
Asalaamu calaykum.
Kofiow, su-aashu waxay tahay, dastuurkii maanta waa la sameeyey, dastuur adinka aad ku qanacsantihin baa samaysateen. Waayo markii xildhibaanada la fiiriyo, anaga haddaan nahay reer Puntland iyo haddaan reer Jubbaland nahay, banaanka ka joognaa. Xildhibaanada reer Puntland waa 40, 30 iyo waa 30, waa 40, adigu 30 way diideen. Reer Jubbaland sidoo kale way diideen, hal xildhibaan bes baa ka ogolaaday reer Jubbaland o dhan. Koonfur Galbeed xildhibaano badan baa diideen. Baarlamaankii dhanba maanta waxaa kasoo xaadiray, fiir, baarlamaankii dhan maanta waxaa kasoo xaadiray 180, 270 wey. Golihii wasiirada 60 buu ahaa, waxaa yimid 30 baa yimid. Dadkii inta kale banaanka jooga. Xataa fiiri, maanta wuxuu sheegay Aadan Madoobe in online lagu codeeyey, oo wuxuu yidhi xildhibaanaha online ku codeeyey. Onlineka ayaa ka qaaday marka yaa la fiiriyey muuqaalkaas xaguu yaallaa? Waayahay, taas marka horta arrintu waxay tahay, nimayow, Kofiyow iyo dadkeena kale ee u codeynaya ama doonaya dastuurka in la bedel inay sax tahay, oo dastuurka haddii la dhamaystirayo cidna ma diidana, laakiin mid waa inaad ku darsaa xisaabta. Soomaaliya dowladnimadeedu hadday soo koraysaa, dalkii weli waa qaybsan yahay, qayb baa goonisaa ku dhawaaqday, xiriirkii ma fiicna, dowladdii Xamar ma dhaafi karto. Marka in lagu xisaabtamo weye, waa in lagu xisaabtamo dowladnimada Soomaaliya maanta sida ay joogto ma kaga daraynaa mase waa hagaajinayna?
Hadalku hagaajin Horeyso.
Ha, waa dhamaystir. Su-aashu waxay tidhahdeen sida maanta maanta dastuurka maanta Ha, maanta fiir, maanta dastuurkan aad bedesheen haddaad tihiin reer Muqdisho tihiin ama si kale haddaan udhigo beesha Hawiye aad tihiin, adinka hawsha watee, Soomaaliya ma isku keenaysaan mase waa sii kala kaxaynaysaan?
Qodob soo kacaa raba qodob inaan kasoo dhamaystiraa insha Allah.
Su-aashaa waa inaan ka jawaabtaa sii dah.
Niyow, waxaa u malaynaa mataqaanaa dowladnimadiiba iyo qabiil laga dhigay.
Dowladnimada adiga muxuu kugu
Ii kaadi aad dhamaystirna mar qodobkaa kasoo dhacay ninka hal mar arkaa mataqaanaa ay ka qanciye. Fiiri, ummadda see wax aragto mataqaanaa inta mataqaanaa maskaxda le see wax aragto iyo ummadda mataqaanaa aanan kastoo maankooda iyo maskaxdooda joogin see wax u arkaan laba u kala dhigayna. Aniga hadda waxaa u arkaa madaxweyne walboo imaado oo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo.
Madaxweynaha meesha fadhiya qabiil ma matalo, qabiil madaxweyne uma aha. Soomaaliyaa dooratay. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye madaxweyne uma ahan. Fiiri, runta laisku sheegaa wanaagsan. Dastuurkan dastuur Hawiye keliya u daneynayo maahan, waa dastuur u daneynayo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhigan tahay. Marka waxaa waaye aniga waxaan
Okay, su-aala ku weydiinayna. George, walaal, waxaa aaminsan tahay keliya dadkaa u sheegin. Su-aal keliya ku weydiinaa.
Xasan Sheegaynaa, Xasan
Xasan 2 bilood oo u dhiman. Fiiri, Xasan 2 bilood oo u dhiman. Waqti dastuur mandate uu dastuur ku bedela ma haystaa?
Walaalay, Xasan Maxamuud gobolka Banaadir doortay Soomaali Daarood iyo Hawiye, mataqaanaa, Hawiye iyo Deri.
Maya, laakiin se u shaqaynaya Soomaaliya dhanaa dooratay, laakiin shaqadiisa dhinac kale u bedelay. Ma fahantay? Nin cadaalada ma aha.
Kitaab umarin abaayo soona Ramadaanaa joognay.
Marka fiiri. Maya, su-aala ku weydiinaa, su-aasha ka jawaab keliya. Waxaan ku weydiiyey 2 sano, 5, 4 sano haystay, 4 sano lasoo dhaaftay. 4tan sano muxuu ku maqnaa? Muxuu sameynaya? Shaqada loo dira aaway? Ma dastuurka hadda 2 bilood hadda asagoo mandate haysanin.
Madaxweynaha negativekiisu haddii Negativekiisu haddaa fiirino, fiiri.
No, dhegeyso.
Madaxweynaha negativekiisu haddaa fiirino, positivekiisu fiirino, sooma.
Su-aasha su-aasha ku weydiiye keliya ka jawaab. Fiiri, waa kaa aamusaya. Su-aasha keliya aan ku weydiiyey ka jawaab. 2 bilood oo u dhimanaan ku dhahay, 2 bilood, 3 sano iyo maxaan ku dhahay iyo 10 bilood muxuu sameynayay? Muxuu ku maqnaa? Su-aashaas keliya iiga jawaab bas, wax kale kaama rabaani.
Okay, haddaa waayahay, su-aasha waa ka jawaaba. Ii kaadi, fiiri, aniga ii jeedida madaxweynaha dadka mucaaradka ku haya ahay, runtaa kuu sheegay. Aniga platform soo furtaa badanaa madaxweynaha dadka eedeeya anay ka mid ahay. Madaxweynaha waxyaala lagu eedeeyay way jiraan, waa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 100%.
Maxaa wuu eedeysan yahay? Waa corruption, dowladdii si xun u maamulay. Dowlad aqoon ma ahan.
Dastuurka haddii la bedelo, Corruption miya?
Waa maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Soomaalida wuu ka eexday.
Abaayo, kuwiinay.
Waxaan ku
Daaroodyo anaa soo horeeye, maxaa waay dadkaas?
Ma fahanti?
Hadalkuma dhamaysta karaa
Maya, waa doodeynaa, dooda fiiri, dooda waxyaalo badan aan ka faa'iideynaa, ma garata? Marka hadalka inaa adiga keliya ku dhageysto ma aha.
Qol maaha,
Kuwiine, mute ka gal inaad soo kufiyo, mute ka gal kuwiine, sida.
Soo kufiya. Bal fiiri, aniga hadda ma aaminsani reer Puntlandka laba qaybaa u kala qaada. Aniga mataqaanaa Puntlandka dadka shacabka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, dastuurka la dhamaystira way ogol yihiin, wayna taageersan yihiin, wayna rabaan dowladnimo mataqaanaa oo awood leh oo shaqeysa. Reer Puntlandka dadka shacabka ah way taageersan yihiin. Waxa diidan waxaa waaye, runta laisku sheegaa wanaagsan, waa Puntland keliya xitaa maaha, waa meel walbo mataqaanaa maamul goboleed mataqaanaa uu ka jiro. Waay war meeshaan haddii la dhaho mataqaanaa waxaa waaye cid walbo hoggaanka meesha jooga wuxuu rabaa mataqaanaa aa laga shaqeyna. Soomaali sidee ku hagaagaysaa marka? Sidee anaka dal iyo mataqaanaa iyo dad jiro ah ku noqonaynaa? War waxaa loo baahan yahay, war ninkan siyaasiga oo raba kursiga rabo in mataqaanaa danihiisa aan la fiirinin, danaha dadka shacabka Soomaaliyeed la fiiriya loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye madaxweynaha Soomaaliyeed waay. Wuxuu ku qaldan yahayna waa gacanta ka qabanaynaa, wuxuu ku saxan yahayna madaxweynaha waxa waaye waa ku bogaadinaynaa. Cid walbo mataqaanaa Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, xitaa Dani hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Dani wax alle wuxuu ku fiican yahay waa taageera, wuxuu ku xun yahayna waa kasoo
Waa mahadsantahay. Bal ninkaas
Daarooda inaad in yar mar ninka jawaab in yar aniga su-aalaha weydiinaya.
Ha. Sugaal, sugaal, sugaal basila, sugaal ma joogtaa?
In yar wax daarooda inaad
Siida adigu, siida, siida adaa reer Jubbaland, bal go-aanka reer Jubbaland ku dhawaaq.
Niyo anu waxaan aaminsanahay horta dastuurka shalay wuxuu Xasan Sheekh diidanaa maanta laga yeeli maayo.
Sugaal, sugaal.
Qofka bini'aadamka inaan rikoor laga haynin baa qurux badan.
Inaad sugaal.
Qofka bini'aadamka ah inaan rikoor laga haynin. Shalay wuxuu diidanaa, shalay wuxuu lahaa: "Maxamedow, maskaxdaada yar miyaad ku meel marinaysaa dastuurka?" Maskaxdiisii yareed buu maanta isna ku meel marinayaa. Xildhibaanada 130 baa yimid, xildhibaanadu halkay ahaayeen 300 iyo jarjar ay ahaayeen, 130 baa yimiday. Haddii aan ani laygala tashanayn, waxaynaan wada lahayn ba haddaan laygala tashanayn, dee anna kalama tashanayo. Eedaysanaan ka aaminsanahay halkaa hadduu yimaado dastuurkaasu Kismaayo ilaa anu intaan ka taliya, hal tuulo ilaa baan ka taliya, inta hadduu yimaado waxaan ka aaminsanahay ina dambile laygu soo xadgudbay baan ka aaminsanahay ilaa aan laygala tashado. Maanta laigalama tashanin, soo maaha?
Waay, horta
Inaad horta barka daaroodiyow, xorta xildhibaanku waa saldhigga.
Soo dhowow Faa'iisa, khayrka shaashada gacanta noo saara.
Xildhibaanku miyuuna xor ahayn?
Siida.
Xildhibaanku waa xor.
Laguma maqlo.
Adduunka way ka jirtaa. Anaa hadda meesha aan joogo.
Laguma maqlo, jaallow.
Xildhibaanada mucaaradka iyo xildhibaanada muxaafadku labaduba waa xorriyatul qowl, siday doonaan bay ay ka yeelaan. Xildhibaanku hadduu wax mucaarado waa sax, laakiin cunaqabatayn lama saari karo. Xildhibaanku miisaaniyad buu leeyahay, dowlad goboleed buu kasoo jeedaa, gobol buu kasoo jeedaa, staat buu kasoo jeedaa, meel walbuu ku joogaa, muxaafadaad ama mudiiriyaad, meel walba uu qofkaas u kala safrayo xuquuq ayuu leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu u reebtay male. Shalay wuxuu diidanaa, waxaan maqli jiray gobol yar oo odhan jiray: "Adduunyadan cajalada carartay ee layaab kale, cilmiyadan samada tegay, wada caada guurka ee Caqligaagu yuu noqon cudur adiga kuu daran, cadibteeda naftaadiyayna adigun kaa caban. Marka ninkan Xasan Sheekh wuxuu shalay isa u diidanaa nimanka Hawiye oo dhan baa ku maqraati kacay. War shalay maxaa Xuseen Rable wuxuu lahaa, war shalay waxaad ani lahayd aad ani igu eedeynaysid, Xasano, maanta sideed adigu ku meel marinaysaa? Nimanka Hawiye oo dhan baa kula yaabanay mucaaradka. Waayahay, hadduuna isagu ii joojinaan 130 xildhibaan haddii ay dastuurka ka meel marinayaan oo dastuurka ay nagu maamulayaan, bal waxa ka soo baxaan dhowraynaa.
Waa
380 xildhibaan bay ahayd. 380-kii xildhibaan 130 baa yimiday, masaakiin aanoo masaajid Cali Guduud iyo ee laga ka yimiday dhulkoodii Al-Shabaab wada haysta oo Axmed Talaada ay haystaan bayna jirin oo wada xamaasadaysan oo abgaalaysan, abgaalo badan iyo nimanka reer waqooyiga oon matalaad balahayn.
Waa Sugaalow soo dhow, kadibna Faisan siinayaa. Toobigu waa toobig xasaasi ah oo masiirka ummadda looga hadlayo. Dadkan dastuurka taageersanna, annagu haddii aan nahay reer Puntland, reer Jubbaland, barnaamijkaas waan diidanahay. Dowladdan ku dhawaaqaynaa madax bannaan, jawaano calankii waa soo dhigsan. Dadka aaminsan barnaamijkaana inuu sax yahay dadka waxa u sheegay. Bal Sugaalow, soo dhawow.
Damaada isiin damaantana waad nagu haysataa war ilantan oo kale war niman.
Horta kor hadal laguma maqlee, reer Jubbaland ma tahay adigu?
Inaan reer Jubbaland baan ahay, horta ma maqlaysaa hadda?
Codku uu ka hooseeya inaad ir.
War ilantan oo kale.
Marka Muqdisho hadda waxay maraysaa maanta in laiskugu awood sheegto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu way ka go'an tahay in ay ku dagaalamaan dastuurkan, xildhibaanadana amar lagu siiyey inaysan Muqdisho ka bixi karin. Dowladnimadii Soomaaliyeed waxay noqotay aniga sidaa raba hala yeelo. Xasan Sheekh Maxamuud shalayna wuxuu diidaa ayuu maanta sameeyey, balse baarlamaanka Soomaaliyeed lacaga fara badan loo ballan qaaday. Ragga xitaa gobolada kala aaday xitaa lacag 60,000 oo dollar ayaa qofkii loo ballan qaaday, way soo tahriibeen qaarkood. Qaarkood xitaa Puntland hore Siciid Cabdulaahi Deni u raaca, xitaa daada la raacay. Markay maqleen $60,000 calaa xildhibaana la siinaa, baawuri ka soo raaceen Garoowe, Gaalkacay imaadeen, diyaarad Gaalkacay ka soo raaceen, Muqdisho hadda qaar joogaan. Bila Soomaaliya lacag ku qaadan waan. Xasanna waxay ku dhaheen annaga waa kuu codaynayna, waa ku garab taaganaa, laakiin kaamirooyinka meesha laga ilaaliyo, buriskana ku dhufso, hooshaadana wado, lixdan lixdankeena akoonka noogu shub. Qof kastana 60,000 akoon loogu shubaa, inta maqani inta joogtaba maraq waa lagu wada daaranaa, dastuurkana qalow qalow waa la bedelaa leeyahay. Xamar xildhibaano badanoo barooranaya waa la arkayay, xildhibaanadana horaa loo habaaro, shacabka Soomaaliyeed ayay Xabiibul Malaayiin meel u fadhiyo ayay ka ceeriyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay taageer lacagay qaateen. Xasankii lacag ay ka qaateen ayaa hadda banaanka soo dhigay. Waxaa kuu caddeyn mudan Rooble soo istaagaya dhahayo xildhibaanada lagu xadgudbay ee daada laga soocay waa ka xunnaa. Waa ninkii shalay Badbaado Qaran taageeraya, waa ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabka ka taagan oo dhahayo wasaarnimaan kuu doorto, garabka u noqo, Soomaalinba kala badbaadi, ayuu tolkiisa la saftay. Wuxuuna ku salimay lacagihii Imaaraadka ummadda Soomaaliyeed ay lagu baabi'i lahaa la qabtana asaa sii daayay. Waatuu xitaa macnaa jeegada xoqxoqone, madax xoqxoqone markuu lacagta arkay, naagta weriya xitaa Carabta way qasushay. Ra'iisul wasaare lacagtiisa dalka lagu burburinayo madaxa xoqxoqona markay aragtay waaba yaabtaba. Marka dowladnimada halkaasay maraysa. Asina waxaa layidhi saaxib dalka kama bixi kartid. Rooblaa la yidhi, yaa dhahay? Xasan Sheikh oo xilka ku taageerayay oo tol ahaan u taageeraya, Hawiyaan ku difaacayay ayaa layidhi saaxib baasaboorkaaga diblomaasiga mala bixi kartid, Xamarna meel uguma dhaqaaqi kartid, joogaa layidhi saaxib. Marka maanta wuxuu ku leeyahay waa ka xunnahay inay shacabka xildhibaano Puntland lagu xadgudbo. Shalay qarannimada Soomaaliya Xasan ninka gacanta u saaro waa. Asxaabay, soo dhawaad markasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.